Madaxda sharafta leh ugu horeeyo Wasiir Xasan Macalin, wasiir dowlaha iyo wasiir prime ministerka. Jagada haddaan qaldaha iga siyaasadda iskuma fiicnin, marka sidaas dareed yaan laga xumaanin. Waxaan sheegaa martidii sharafta leh oo bannaanka nooga timiday, gabdhaha Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah oo meesha fadhiyo, civil society ha noqdaan ama ha noqdaan wasaaradda, culamaa udiinka oo shiiqayna oo isna kaaba ka yahay. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Meeshaan war badan uma soo istaagin. Wasaaradda sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo kulli waa laga hadlay. Waxaan u soo istaagay waxay tahay Soomaaliya maanta inay gaartay meesha loo baahnaa, siiba haweenka Soomaaliyeed inay guulo gaareen. Waxaa ka mid ah Wasaarad Khadiijo, Wasiir Khadiijo inta ay samaysay horan waa loo soo qabtay, gadaalna horena waa u soconnaa. Shalaysaan meeshaan joogno ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb noqdeen ururada internationalka ah oo Africa oo dhan ka mid ah, maahan Awlan keligeed. Waxaan u malaynaa 54-ta waddan ururo aysan ku jirin male, ama businesska ha noqdaan. Gabdho beeraley ahoo maalin dhowd waxa waa ujeeda, waxay soo wada qaateen shahaado sharafay soo qaateen raashinkii nadiifka ahaa, organicka ahaa Soomaaliya ayagoo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Haddaan nahay civil society-ga, waxaan bilownay 35 sano ururadeenna, qaaraa 92-da ahaa, qaaraa 95-ta ahaa, laakiin 25-tan sano oo kaleeto waxaan ku jirno waxay ahayd dadaal ordan u odlayna annaga iyo international communityga, donors ha noqdaan iyo dowlad wanaagga socoto, good governance socotay. Maxaa jira dheh, maanta waxaan soo gaarnay doorasho qof iyo cod aan u soconaa. Anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa, maadaama wasiiradii iyo xildhibaanada qaarkoodba ilaa meelaha ay advocacy u sameynayeen, anna inaan advocacy u sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Doorashadaa lidinkaga baahan yahay. Qof iyo codkiisa kuma qadayno deegaan doorashada. Waxaa ogaatiin saa u leedihiin, waa sheegay madaxweynahayna sidii loo lahaa ma dhacayso, ma dhacayso, waa dhacday. Hadda 25 kun waxaan qabnaa 15 beri. 15-kaas beri gabdho kastoo ku jiro ma u doodi karnaa? Annaga xisbi we don't care. Important waxaa noo eg gabar Soomaaliyeed intay ku jirtaa aan ka rabnaa. Waxaad ogaataan guusha weyn waxay tahay intaas waaye. Waa soo dadaalna annaga maanta haddaan aniga iyo group meesha fadhiyo duniya ee meesha igala fadhida dadkii hore, waxaan ku dadaalna waxay ahayd gabar Soomaaliyeed iyo waxaan dhihi lahaa Elman yaani dhiloobin, ma garatay? Waxaan u ordayn waxay ahayd gabdho Soomaaliyeedna bedel in la helo. Annaga 70 sanaan gaarnay. 70 sana kabacdi waxaan u baahannahay dadna na siiyo. Marba 60-ka haddii la dhaafo wax yeer ma jirto. Waxaan idiin sheegaa marka xuquuqul insaan waxaan ka soo bilownay guriga aan ku noolnahay, carruurteennii oo odageennii, sharafta iyo wanaagga aan ku karno. Waxaa waa qof kastaba wanaagga ay leedahay ee gurigeeda kala soo baxday ee waddankeedana wax ugu qaban kartaa. Waddankan marka Soomaaliyeed meesha maanta uu taagan yahay gabaraa keentay, ama ha la sabciyo ama yaan la sabcinin, problem maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed culamaa udiinkaan soo dhisnay, gabdha Soomaaliyeed looyaraan soo dhisnay, xuquuqul insaankay noogu jiraan. Midaan u baahna waxay tahay gacmaha inaan qabsanno oon horu socno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.